Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 31-ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: gudaha Minnesota, dalka Maraykanka, waxaa mar kale ka socda ololo xoogan oo ka dhana dadka Soomaalida. Waxaa aada loo faafinayaa muuqaal sumcadda iyo magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, waxaana muuqda duulaan xoogan oo ka dhana dhulka iyo dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka Maraykanka ku nool. Waxaa jira muuqaal iyo kaamirada Nick Charlie oo ah wiil YouTuber ah oo si weyn u daba socda ganacsiga iyo goobaha waxbarashada Soomaalida Minnesota. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa sababta ninkan muuqaalkiisa ay u daawatay dad ku dhow 200 oo milyan oo qof. YouTube-ka, TikTok-ga iyo dhammaan marka la isku daro, ku dhowaad waxa ay marayaan 3 milyan oo qof. Waxaana share gareeyay mas-uuliyiin waaweyn oo aanu magacyadooda dul istaagi doona iyo sabab yaab leh oo ninkan muuqaalkiisa loo share garaynaya. Waxaa socda ololo xoogan, waanu isla eegi doonaa ololahan sababta ka dambaysa iyo waxaa Soomaalida Maraykanka loo beegsanayo. Qodobada barnaamijka fiidnimo caawa sidoo kale aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: dalalka Burkina Faso, Mali, Niger ayaa waxa ay qaadeen mar kale caawa tallaabo taariikhi ah. Muwaadiniinta dhalashada Maraykanka haysto dalalkaas ma soo geli karaan. Ninkii Trump aha caawa mar kale cashar weyn ayaa loo dhigay. Isaga ayaa wuxuu isku dayay in uu diido in muwaadiniinta dalalkaas ay soo galaan Maraykanka, iyaguna dalkooday ka mamnuuceen. Xaaladdu waxay maraysaa tit for tat, iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Somaliland, Hargeysa waxaa ku qulqulaya dad loogu yeeraya dalxiisayaal iyo wariyayaal, kuwaas oo koofiyadii Yuhuudda wato oo sidoodii u labisan oo Israa'iil ka yimid. Sheeko yaable waxaaba intaa ka daran, muuqaalada Hargeysa ka imanaya waxa ay muujinayaan gabdhihii muslimaadka ahaa, dhalinyaradii ayay dhex boodboodayaan dadkaas, waxaana isku dhex lifaaqmay calankii Somaliland ee towxiidka uu ku qornaa iyo kii Israa'iil. Muuqaal iyo warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa warbaahinta caalamka, BBC da, CNN-ka iyo barta X Twitter-ka qabsaday nin la yidhaahdo Nick Charlie oo YouTuber ah. Nick Charlie ninkan waxa uu shaqo ka dhigtay oo uu mashruuc ka dhex helay sumcadilista dadka Soomaaliyeed. Mashruucii xatooyada ee Soomaalida lagu eedeynayay ee xilligii COVID-19 ayuu wuxuu ka dhex arkay fursad weyn. Waxa uuna bilaabay in kaamiradiisa uu ku dhex wareego masaajidda, goobaha ganacsiga Soomaalida Minnesota, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu afka ku dhuftay isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa in Minnesota musuq maasuq weyn uu ka dhacay. Haddaba Nick Charlie arrintiisu way dhaaftay YouTube-ka, waxaana hadda muuqaalkiisa uu gaaray inuu share gareeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Waxaa sidoo kale share gareeyey ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk. Waxaa share gareeyey xeer ilaaliyaha guud Maraykanka, Attorney Generalka ayaa share gareeyey oo sheegay in Nick Charlie muuqaaladiisu ay ka caawiyeen in ay musuq maasuqa gacanta kusoo dhigaan oo ay dad badan dib faylalkooda u furaan. Waxaa lagu eedeeyey, ay ku eedeysay dowladda dhexe Maraykanka in gobolka Minnesota lacag 18 bilyan oo loogu talagalay dadka daraagga laga jaraya ee jirkooda uu la qabsaday, caruurta la kaalmaynayo oo ay ka mid ahaayeen kuwa COVID-19 kii la caawinayay, lacagahaas loogu talagalay dadka danyarta 18-ka bilyan ku dhowaad half in la luunsaday oo inta badan lagu eedeynayo dadka Soomaalida. Haddaba sheekada maxaa ka jira? Marka sheekada qayb ka mida koox Soomaalida ka mida oo dadka Minneapolis ka mida oo lacaga lunsaday oo la xukumay, la xiray iyo qaar dacwooyin ay ku socdaan ayaa jiro.
Ma waxaa jira dad hadda weli wax dhacaya sida ay warbaahinta iyo kuwa xaqiiqa raadinta samaynayaan? Ma jirto si gaara Soomaalida dad ugu soo talagalay inay wax dhacaan oo hadda socda, marka laga reebo dad xilligaas dembigaas galay oo iyaga la qabtay, oo dadka Maraykanka maalin walba dadka dembiga gala la midka ah. Haddaba maxay tahay Nick Shirley muuqaalka uu la wareegayo iyo kaamirada uu la ordayo oo Soomaalida uu daba dhigtay oo ay share garaynayaan siyaasiyiinta JD Vance, ganacsatada Elon Musk iyo xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka iyo xagjirka Maraykanka iyo cadaanka oo dhan? Baraha TikToka, Facebooka, YouTube-ka, warbaahintii o dhan baa share garays ilaa CNN-kii ay yaabto wiilkan sida muuqaalkiisa loo buunbuuninayo, ajando iyo ujeedo fogna ay kusoo aaday. Ninkan muuqaalkiisa uu faafinayo iyo xaaladda Soomaalida hadda ka dhex taagan iyo sida Soomaalida dhexdeeda naceebka loogu abuuray iyo siday Soomaalida isu caynayaan, ay dhexdooda isu aflagaadeynayaan, ay dadka Soomaalida iskugu noqdeen jawaasiis, ay usii kala tegayaan markaad eegto, waxaana shaki ku jir inay jirto qorshe ballaaran oo Soomaalida loo diyaariyey oo la rabay in lagu baabi'iyo. Intaanan faahfaahinta muuqaalada ninkan iyo saamaynta ay leeyihiin aan u gelin, bal waxaad ila daawataa warbaahinta CNN-ka ayaa ka yaabtay ninkan. Waxa ayna leedahay: muuqaaladan aad daba socoto maxaa ka xaqiiqa? Miyaad hubtaa? Bal ila dhegeysa sakanadan.
How do you know that you're right? How do you know that all the allegations that you're making are true?
How do I know that they're true? Well, we showed you guys what was happening, and then you guys can go ahead and make your own analysis.
We're coming so we can make our own analysis. Are you 100% sure you're true?
Yeah, I am 100% sure I'm true.
That was conservative YouTuber Nick Shirley. His viral video where he's going door to door at daycares in the Minneapolis area and saying that he's uncovering massive amounts of fraud.
Sida aad maqlaysaan waa CNN-ka. Waa uu ka jawaabi waayey markii la weydiiyey: muuqaaladan aad Soomaalida iyo goobahan aad ka soo duubayso miyaad xaqiijin kartaa dhab ahaantooda? Ha jawaabta keliya uu helay waxay noqotay: idinka baxa oo soo baara. Mana ahan jawaab saxa. Qofka marka uu warbixino nuucan oo kale ah, mujtamac dad Soomaali ah, magaca Soomaaliya ayaa la raacinayaa tuugnimada. Dadkan qaar dhalasho Maraykana bay haystaan, Jamaykaanka, cadaanka waxada. Nin cadaana 24 jir, 23 jir ayaa wax dhacay ayaa layidhaha. Ninkan dhalinyarada ah, Nick Shirley, waxa uu beegsanayaa goobaha daycare-ka caruurta lagu hayo. Waxaa yaab leh inuu tegay goob caruur loogu talagalay, laakiin loo diiday in laga furo, lana weydiiye: adigu kumaa tahay? Ti ayuu wuxuu ka dhigay: meesha caruur ma joogaan, waa la ii diiday inaan tago. Waxay bilaabeen Elon Musk iyo JD, madaxweyne ku-xigeenka, inay dhahaan maadaama meeshii laga furi waayey waa beel beena ayay ahayd, cid xaqiijin karta meeshaas inay been ahaydna ma jirto. Haddaba miyaa loo ogolaan karaa qof qariiba, stranger? Dalalka reer galbeedka waxaynu ku baranay inteynii ku noolayd in qof stranger ah aan la aqoonin meel ciyaal lagu hayo inaan la dhex geeni karaynin. Ilmaha waa la ilaaliyaa. Qofka ninka qariibka ama qofka qariibka ah ee aan la aqoonin ilmo lama soo dhex keeno. Qofka ilmaha ka dhex shaqeeya ama u imaanaya waa in qof lasoo hubiyey uu yahay inuusan caruurta ku xadgudbaynin. Hadda waxaa aada u kacsan madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, madaxweynihii ka horreeyey Bill Clinton oo Republican iyo Dimuqraadi ka kala socda ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahayeen faylkii fadeexada Jeffrey Epstein oo ilmo yaryar ay ku jireen dadkii dhibanayaasha ku ahaa kiiskaas ama ka ahaa. Sidee marka nin intuu kaamira soo qaato ilmo yar usoo dhexgelaya loona aaminaya isagoon ballan ka samaysan, hore aanan loogu ballamin, u bukiminin? Mi isaga ayaa ah cidda xaqa u leh inay xukumiso waxa meeshaa ka taagan? Laakiin sheekadiisa aad baa loo qadqaaday, waxaana lagu bahdilayaa Soomaalida, waxaana share garaynayaa sidoo kale, nasiib daro, qaar Soomaali ah. Waxaa socdo dagaal lagula jiro magaca Soomaalida iyo sidoo kale dhulka Soomaalida, laakiin waxaad moodaa weli inuusan jirin 34 sano ilaa 35 sano, 40 sano ku dhowaad, baraarug rasmi ah oo dadka Soomaalida dhexdooda ah. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno oo aynu kusoo qaadanay xadgudubka Nick Shirley oo ah YouTuber ayna aada u buunbuuninayaan warbaahinta reer galbeedka iyo ganacsatada, sidoo kale siyaasiyiinta, bal aynu toos ugu gudubno qodobkeena xiga barnaamijka. Gudaha Somaliland waxaa ka taagan arrin yaab leh. Waxaa kusoo qulqulaya rag aan qarinayn inay Yuhuud yihiin. Wadamada Muslimiinta inta badan, marka laga reebay Imaaraad iyo Morocco, xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin waa eber. Looma ogolo inta badan dalalkaas oo horey xitaa dalalkan hadda aan sheegayo si qarsoodi inay kusoo galaan maane, si rasmiya kuma soo geli jirin. Abraham Accord faa'iidada ugu weyn Israa'iil ay ka rabtay waxay ahayd Isdhexgalka Yuhuudda iyo dadka Muslimiinta ah, dalalka Muslimiinta, maadaama aan dowlad loo aqoonsanayn. Hadda Somaliland iyadoo saxiixinba Abraham Accord oo maaragtay Netanyahu uu u ballan qaaday Ciro inuu ka dhaadhicinayo Donald Trump in ay rabto maaha inay saxiixday Abraham Accord, ayaa hadda waxay u muuqataaba si aanan caadi ahayn inayba Abraham Accord u gashay Somaliland, oo dadkii shacabka ahaa loo geliyey, keliya loo sawiray muuqaalka ah 30 iyo dhowr sano kadib maanta waxaynu haysanaa aqoonsigii. Aqoonsiga ma waxaa lagu iloobayaa xaqiiqda ah khatarta ay Israa'iil ka iman kar dhinaceeda, Mossad halista ay ka iman karto? Ma waxaa lagu iloobayaa halista diimeed iyo midda dhul iyo dadnimo iyo iimaankii miyaa lagu iloobayaa? Waxaa hadda mararka qaar aad arkaysaa dhalinyaradii iyo dumarkii oo hadda ay dhex ordayaan raggaas dhex socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyagoo ku imaaday magaca dalxiisayaasha, iyagoo ku yimid magaca wariyayaal, journalist. Waxaase yaab leh in muuqaaladoodu ay faafinayaan dad wariyayaal sheeganaya oo Soomaali ah, dad sidoo kale sheeganaya inay qadiyantan taageersayn, qadiyadda Somaliland inay taageersayn qadiyadda Somaliland. Si gaara ma ahayn dadka ka hadlo ama dhaliilo qadiyadda Somaliland, laakiin hadda waxaan shaki ku jirin sida ay wax ku socdaan inay tahay arrin halis ah oo xitaa dadka Somaliland qaar badan arrintan ay diidan yihiin. Waxaa caawa sidoo kale nasiib wanaaga oo in la soo daayay sheeqa weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Kaariye, oo xirnaa oo la xiray isbuucan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada iyo sawirada ka imanayo iyo sida ay wax ku socdaan waxay u muuqataa in looga faa'iidaysanayo shacabka iyo qaar yar oo dadka ka mid ah hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ahaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay. Inkastoo hadda ay runtii ololo badan iyo culeysyo badan ay jiraan, laakiin arrintaas waxay sidoo kale u muuqataa inay mar kale madaxa isku gelisay Soomaalida dhexdooda, cadaawad weyn ay mar kale dhex dhigayso, oo aad moodo maanta in la iska xigsanayo Israa'iil iyo Carab iyo dad kale. Waxaanan shaki ku jirin, waxaan aad ula yaabay haweeney ka mida dadka qadiyadan aada u taageersan iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada Somaliland in ayba leedahay: "Anigu waxaan dareensanahay inaan ahay Yuhuudiyad. Anigu waxaan dareensanahay," bay leedahay, "inaan ahay gabar Yuhuudiyada." Waa sheeko yaab leh, waa arrin ku tusayso heerka la marayo iyo sida waalida ay ku socoto. Saa darteed waxaa la rabaa dadka cuqaasha ee wax fahmaya in ay arrimahani soo dhex galaan oo ay dadka xadidaan. Ilaan xitaa haddii Israa'iil lala macaamilayo, waxa lagala macaamilay waa inay noqotaa wax dadka diintooda iyo dhulkooda aan halis gelinaynin. Waayo, markaynu qodobkaa meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh: dalalka Burkina Faso iyo Mali tallaabo ay qaadeen, Netanyahu oo Iiraan in ku eedeeyey eedeyn aan hore loo maqlin. Adduunka caawa la yaabaye, Netanyahu war yaable wuu la soo shirtagay. Intaanu qodobada ay kuwa kale u gelin, marka hore aynu ku yaraa kana walaalaha qiimiga lahu.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa caawa soo saaray war culus oo si weyn warbaahinta caalamka ay u qaateen. Haddaba dalalkan waxa ay ka mamnuuceen dalalkooda si wada jir ah, waxna dalalkan hadda hogaamiye u ah. Horta dalalkan way isku biireen, waxayna samaysteen waxa la dhaha confederation wax la dhaha ayay samaysteen, oo hal maamul ay wada leeyihiin iyo go'aan ayay wada samaysteen iyaga ka go'an. Waxaana hadda hogaamiyaha rasmiga u ah Ibrahim Traore. Go'aan ay caawa soo wada saareen hogaamiyaasha dalalkaas, waxay ka mamnuuceen muwaadiniinta haysta dhalashada Maraykanka, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka kasoo jeeda Burkina Faso, Mali iyo Niger ay Maraykanka imaan karaynin. Iyaguna waxay si cad u sheegeen in aysan muwaadiniinta Maraykanka imaan karin dalalkooda, taas oo macnaheedu ay tahay in Burkina Faso iyo Mali ay ka aarsadeen Maraykanka, iyagoo hore uga aarsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii lacag kumanaan kun uu kusoo rogay muwaadiniinta dalalkaas haddii ay rabaan in ay fiisa Maraykan helaan. Iyaguna waxa ay sameeyeen in muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay booqdaan dalalkaas in laga rabo lacag intaas la eg. Si kastaba ha noqotee, caawa tallaabada ay qaadeen dalalkan ayaa muujinayso in isbeddel weyn dunida uu ka socdo, oo Maraykanka reer galbeedka digdigtii ay wadeen iyo cagajuglayntii iyo inay waxay rabaan iska sameeyaan, fiisaha, soogolootiga, socdaalka, safarada, sida ayaga ay doonaan ay u xakameeyaan, in ay hadda marayso meel dhammaad ah, oo Ibrahim Traore iyo sidoo kale madaxda dalalka Niger iyo Mali ay go'aaman cad qaateen, taas oo la filayo in dalal Afrikaana iyo kuwa Eshiyaana ay cashar iyo duruus badan ka qaadan doonaan. Waxaana adduunyada la garanayaa sida shuruucda caalamiga iyo diblomaasiyaduba ay dhigayso, dal marka uu tallaabo dal kale ka qaado, dalkaasi waxa uu qaadaa tallaabada mid lamid ah oo uu ku cadaadinayo in dalkaasi ama dowladaasi ay ka noqoto tallaabada dalka ay kusoo rogtay ama nidaamka ay ula timid. Gaar ahaan adduunka waxaa si weyn looga ilaaliyaa in dal kale lagu soo xadgudbo oo uu dal arrimaha dibadda marka laga hadlayo oo uu muwaadiniinta dalka dhaqdhaqaaqooda uu xadido. Haddaba Burkina Faso iyo Mali iyo Niger tallaabadooda ayaa la sheegay hadda inay tahay tallaabo taariikhi ah. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku sugan Maraykanka ayaa waxa uu caawa ku eedeeyey Iiraan eedeyn yaab leh oo xitaa dadka arrimahan ka faallowda weji ay u bixiyaan ay garan laayihiin. Netanyahu waxa uu leeyahay Iiraan waxay usoo diraysaa gudaha Maraykanka dagaalyahano ka mida Xisbullah iyo Xamaas. Waxaa lala yaaban yahay sida Iiraan ay ugu soo diri karto Xisbullah iyo Xamaas gudaha Maraykanka. Waxay sidoo kale Netanyahu eedeyntiisa qusaysay ama ay tilmaamaysay in Iiraan ay taageerto Venezuela, oo haddii caawa uu bilowdo dagaalka Venezuela iyo Maraykanka, in Iiraan ay la safan tahay Venezuela oo ay markaa hub iyo ciidan intaba diyaar ula tahay. Waxaa lala yaabay brobagandada Netanyahu heerka ay gaarsiisan tahay iyo colaadiisa iyo dagaalkiisa naflacaariga ah inta ay la eg tahay. Iiraan iyo Venezuela aad bay u kala fog yihiin, waa Latin America iyo Asia ama Bariga Dhexe ayay ku kala yaalaan. Iiraan inay u gudubto Venezuela waxay u baahan tahay inay dalal badan dhex marto dhanka hawada, baddana waxay u baahan tahay socdaal iyo safar dheer, dhulkana suurtagal maba ahanba. In sidoo kale ay u dirto Xamaas iyo Xisbullah waxay u baahan tahay in hawada Maraykanka ay gasho marka laga hadlayo dhanka cirka. In ay ku geyso doon iyo markabna waxay u baahan tahay inay badan badan ay dhex gudubto oo ay dhex marto. Haddaba arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay Netanyahu inuu miisaamayo ama uu ku ciyaarayo caqliga Donald Trump. Wuxuuna u arkaa ayaa laleeyahay Netanyahu Donald Trump inuu yahay nin aan caqligiisa wax kala sooci karaynin oo tilmaam walboo la siiyo uu laqayo. Sidoo kale waxaa la sheegaa kooxda ku hareereysan Donald Trump ee hadda uu ka mid yahay wiilka gabadhiisa qabo ee aadka arrimaha la talinta caalamiga u qaabilsan inuu yahay nin asal ahaan Yuhuuda, Steve Witkoff asna Yuhuudi kale ah. Dhammaan dadkan ayaa ku hareereysan Oo aragti walba oo Israa'iila ka iibiyo. Marka Netanyahu fursadahaas ee Kushner iyo ay wadaan iyo Steve Witkoff ayuu wuxuu u arkaa fursad uu ka faa'iidaysan karo oo wuxuu rabo uga dhaadhicin karo Donald Trump. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, intaynu barnaamijka qaybta ugu dambeysa ka bixin, waxaa hadda meel wanaagsan maraya oo lasoo gebagabeynayaa, rajo badanna laga leeyahay, shidaalkii Soomaaliya ee Turkiga uu qodayay in la dedejiyo, iyadoo kulankii Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ugu muhiimsanaa ee laga hadlay ahayd sidii khayraadka Soomaaliya ee Turkiga uu qodayo loo dardargelin lahaa. Warbaahinta caalamka ayaa tilmaamaysa in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Turkiga ay sidoo kale fursad weyn u arkaan waxaa loogu yeeray satellite-ka laga diray Soomaaliya ee uu leeyahay Turkiga, iyadoo Turkigu isticmaalayo saldhigga Soomaalida si uu uga diro dayax gacmeedkaas. Dhinaca kale, Turkiga ayaa xaqiijiyey inay tahay arrin aan la aqbali karaynin xadgudubka Israa'iil ay ku samaynayso Soomaaliya, waxayna Turkiga sheegeen awood walba iyo si walba ay arrintaasi uga hortegi karaan inay diyaar u yihiin in ay garab buuxa ku siiyaan walaalahood Soomaalida. Dowladaha waaweyn ee arrintaa ka dhidhiya waxaa ka mid ah dowladda Bakistan, oo ergeyga Qaramada Midoobay Bakistan u matala uu sheegay in Soomaaliya oo hadda isbedel weyn dhanka siyaasadda amniga samaynaysa ay Israa'iil khalalaaso iyo fawdo ku furayso. Bakistan waxa ay sheegtay inay arrintaasi aqbali doonin. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.